Waxyaabihii aan kusoo aragnay waxay ahaayeen waxyaabo argagax leh, maxaa yeelay xaafadihii saddexda xaafadood oo kamid a afarta xaafadood degmada Mahadaay waxay noqdeen kuwo saddex kamid a lagu barakacay. Waxaad arkaysaa guri ay caruurtii iyo haweenkii ku nool yihiin, biyihiina ay ku dhex fadhiyaan. Waxaa kaloo arkaysaa musqulihii iyo biyihii fatahaadahay oo isku dhex milmay. Xaaladda aan kusoo aragnay waa xaalad argagaxa leh ayay ahayd. Biyahaas waxay ka yimideen Hurwaa iyo Eji, biyihii fatahaadda kasoo baxay ayaa degmada soo gaaray. Sidoo kale roobabkii ayaa ku darsoomay. Bulshada degmada Mahadaay aad ayay isku xilqaameen. Afar matoor ayaa saaran oo biyaha magaalada loogu bixinayo oo waxba ku tarayn. Waxay degmadaas u baahan tahay marka in gacan la siiyo, hadday noqon lahayd shidaalka oo laga kaalmeeyo. Dadkii barakacay waxay u baahan yihiin, roob ayaa ku da-ayo. Xaafadda waa beri Buurare ayay dadka inta badan usoo barakaceen oo doona ma haystaan hoy ay roobkii iyo dhadadii ka galaan. Marka degmadii waxay u baahan tahay gargaar iyo gurmad, xagga caafimaadka hadday noqon lahayd, xagga nolosha hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd teendhooyin in loo helo, in loo helo shidaal ay biyahaasi matooradaasi laga kaalmeeyo. Marka waxaan leeyahay degmada Mahadaay iyo sidoo kale nawaaxiga tuulooyinka webiga hareerihiisa, laga soo bilaabo Diinlow ilaa lagu keeno Buulo, waxaad moodaa in ay dhammaan saameeyeen fatahaadihii webiga, dadkiina ay ka wada barakaceen. 15,000 ayaa lagu qiyaasayaa dadka barakacay. Marka waxaan halkaan baaq ugu diraa hay-adaha NGO-yada localka, kuwa internationalka, dadka hantiilaha ee Hirshabeelle kasoo jeedo, kuwa Soomaaliyeed. Degmada Mahadaay bulshadeedii waxay ku sugayeen xaalad emergency ah. Waxaan ugu baaqaynaa marka in qof kasta gacantuu ka geysan kara ka geysto. Sidoo kale sidaan xogta ku hayno, degmada Beledweyne fatahaad ayaa iyadana ka jirto oo afarta xaafadood, Holodaag, Kooshin, Buundaweyn, intaba fatahaad ayaa dadkii saameeyey. Dadkuna way ka barakaceen, dhanka qoraxsinkana way u barakaceen, Ceel Jaalna way u barakaceen. Biyahaas oo kasoo baxay Xasanliif, hadday noqon lahayd Bilisdiid iyo meelo lamida, fatahaad khatara ayaa halkaasna ka jirto. Annaga ka wasaarad ahaan degmada Beledweyne 50,000 oo jawaan ayaan geynay si fatahaadahaas looga hortago. Degmada Mahadaay ilaa iyo 70,000 oo jawaan ayaan geynay, 10, 5, 10, 4, hadba maalin wixii ay u baahdaan ayaan gaarsiin jirnay. Waxaadna moodaa inay waxba tari weysay oo biyo ka tan badan yihiin. Waxaan ku baaqaa guud ahaan Hirshabeelle, degmooyinka Mahadaay iyo Beledweyne dhibaato ayaa ka jirto, gaar ahaan degmada Mahadaay xaaladeeda haddaan 24-ka saac ama 48-da saac soo socoto aan waxba laga qaban, aysan gacan gaarin, waxaan qiyaasaynaa in dhibaato ka dhici karto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.